Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaa qadka si toos ugu jira guddoomiye hore degmada Qoryooley, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ku magac dheer Shaam Qoryooley. Shaam Qoryooley, kusoo dhawo warbaahinta Daafeed Media.
Waa ku dhawah Yaasiin, adiga iyo meediyaha iyo warbaahinta Daafeedba waa mahadsantahay.
Cabdiraxmaan, sida aynoola soconno, waxaa la soo gaaray xilligii isjiidka maamulka Koonfur Galbeed. Waxay ahayd sanad ka hor ayay ahayd in madaxweynaha in doorasho uu qabto. Waa tii markaasi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay diil kale meeshaas ka soo xireen oo ah in sanad loogu daro, kadibna markaas la sameeyo doorasho. Marka hadda maxaa kaaga muuqda xaaladda guud ee reer Koonfur Galbeed iyo qaabka ay doorashooyinka soo dhici lahaayeen?
Yaasiin, horta waa mahadsan tahay mar kale. Inta aanan horta wax maanta taagan aanan qodobkayga ama aragtideyda ku darsan, waxaa muhiim ah dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeedda weyn iyo tan hadda saddexda gobolba, inaan xasuusino. Koonfur Galbeed waxaa la sameeyey muddo fog ka hor, waxayna ahayd lix gobol. Waxaa laysku dayay marka in lixdaas gobol la kala dhantaalo. Siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ah, gaar ahaan reer Baaya, ayaa u tafaxeetay inay burburiyaan. Waa tii madaxweyne Madoobe Nuunow Maxamed, allaya raxma, maamulkii uu ku dhawaaqay oo dadka reer Koonfur Galbeed dhammaantood ay heshiiska ku ahaayeen Baydhabo lagu burburiyey, xilligaasoo ay ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisi koowaad, oo maxaa la yidhaahdaa Shariif Xasan uu ku kaalmeeyey Baydhabo, ayadana ay aan ogeyn wixii ka dhacay, dad lagu dilay, dad oo maxaa la yidhahdaa oo bermageedya ah, dad shacab ah, ciidankii xabashada Etoobiya meesha jooga la adeegsaday. Marka waktigooda uu dhammaaday, uu Farmaajo imaaday, asagana mar kale waxa uu sameeyey ninka hadda jooga ee Cabdicasiis Lafta Gareen la yidhaahdo oo wasiiradiisa ka mid ah ayuu intuu hub iyo dhaqaale iyo awood siyaasadeed uu soo siiyey Baydhabo keenay. Maamulkii oo isagu markaasi diyaar u ah xataa Shariif Xasan xilligaasi in doorasho la qabto, ayaa Shariif Xasan waxaa lagu qasbay isagoonan maalmo u dhiman waqtigiisa in la ceyriyo, garoonkana laga musaafuriyo. Waxaa dhacday marka in dad aad u tiro badan, 400 ah, sida arigii oo kale ama sidii xilliyadii gumaystaha oo kale loo xirxiro. Waxaa dhacday dad in lagu laayo Baydhabo. Waxaa dhacday nin musharax ahaa oo maxaa la yidhahdaa musharaxiintaas oo markaas ayaga u sharaxnaa oo ninka la yidhaahdo Robo uu ka mid ahaa meesha lagu xiro, dad lagu laayo. Lafta Gare meeshii uu haddana ka qabsaday afartiisi sane ayaa haddana baarlamaankii waxay ayaga cancamsadeen lagu sameeyey. Wuu dhaartay, wuxuu ku dhaartay wixii hore waa iska ilownay, dib heshiisiinaan samaysanay, maamulkii aan udub dhexaad ama buddhig aan u samaynaynaa. Isla sidii oo kale waxa uu ku fashilmay maamulka inuu dhulka u dhigo gacanta, in maamuladii iyo degmooyinka iyo gobolladii ay isku furnaadaan. Afartii sano uu joogay Lafta Gareen, waxyaabaha uu kusoo kordhiyay reer Koonfur Galbeed waxaa ka mid ah qaybi oo xukun guddoonkii baarlamaanka oo maxaa la yidhahdaa oo sheer dad gobol degan ay ahaayeen, gaar ahaan reer Shabeellaha Hoose, gaar ahaan beelaha Digil ay ku fadhiyeen, ayuu intuu meesha ka bixiyey ilaa ay maanta maamulka xitaa guddoomiye baarlamaan uusan lahayn. Marka Lafta Gareen fashilkii ayuu wuxuu rabaa maanta mar kale inuu maxaa la yidhahdaa uu dhiig ku daadiyo. Marka su-aashaada oo hadda qusaysa haddaan u imaado, runtii siyaasiyiin ka mid ah siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool kasoo jeeda, oo guddoomiyeyaal hore ahaa qaarkood, qaarkood siyaasiyiin iyo wasiirro heer federaal ahaa, ayaa waday dhaqdhaqaaq ay rabeen in maamulkii doorasho uu galo, dowladdii federaalkana ay horay heshiis ugula gaareen. Laakiin waktigii maadaama la gaaray, wax socda oo dhaqdhaqaaqana ay waayeen, waxay doorbideen inay Nairobi ku shiraan, ay beesha caalamka la soo shiraan. Ilaan Soomaaliya dadka dhaqaalaha ku bixiyo Nairobi ayay joogaan. Xamar ay kusoo laabteen, madaxweynihii dalka wuu ka maqan yahay, ra-iisul wasaarihii wuu ka maqan yahay, aan iraahde madaxweynaha dalka gobollo ka miduu jiraa oo Dhuusamareeb. Marka waxay go'aansadeen inay madaxweynahana u tagaan, ay u sheegaan: war ballantii waa la gaaray madaxweyne, arrintaasi shalay adaa heshiisiintaasi qaatay oo qayb ka ahaa, ninkii diidana gacantan ka qabanaynaa dhahday, ee waktiga waa la joogaa madaxweyne, ee maxaa iska kaa bedelay? Sida ay sheegeen musharaxiinta, waxa uu dhahay bal maalmo isiiya. Kulley waxaa laga yaabaa inuu wada tashiyo iyo Lafta Gareenka laftiisa iyo ciidamada ATMIS ee Baydhabo jooga inuu wada hadal kula jiraa dhici karto. Marka hadda waxay maraysaa Baydhabo Lafta Gareeno hub iyo maleeshiya beeleed aruursanaya iyo dadka kasoo horjeeda oo isla Mirifle ah oo maxaa la yidhahdaa majoritigoodana reer Baay ah ayaa uu ayagana isku diyaarinaya inay maxaa la yidhahdaa hubkooda iyo ciidankooda iyo maleeshiyaadkooda aruursadaan. Baydhabana waxaan ka baqaynaa maalmaha soo socda in dagaal sokeeyo uu ka dhaco, taasoo ah mid aan ka digayno oo maxaa la yidhahdaa dadkan maalin walba la adeegsada oo shacabka maxaa la yidhahdaa Soomaaliyeed ee goboladaas degan oo dhibaatada abaaraha iyo barakaca deegaankooda ku ah in mar kale haddana korkooda fidne iyo dagaal lagu abuuro, iyadoo runtii haddii ay wax dhacaanna mas-uuliyadda koowaad uu qaadanayo ninka shalay la geeyey ee dadka laayay ee maantana raba inuu dadka laayo ee Lafta Gareen. Marka aniga waxaan kusoo koobaa hordhicii hore iyo maxaa la yidhahdaa midda hadda haddii iga weydiisay oo ah midda hadda taagan.
Cabdiraxmaan, waxaa jira dad badan oo kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose aad iyo aad u ayidsan howsha madaxweynaha Koonfur Galbeed hadda uu hayo. Marka arrinta taasi wax ma nooga sheegi kartaa waxa ay ku ayideen oo asaga u haya maanta, annagoo weliba og in dib u dhac weyn uu gobolka Shabeellaha Hoose hadda uu gaarsiiyey guddoomiyihii baarlamaanka muddo 2 sannadood aan mataqaanaa la dooran oo booskas uu bannaan yahay, weli qolooyinkii isbaarada ka qaadan jiray Baar Ismaaciil ay weli ay fadhiyaan, jidadka ay weli go'an yihiin oo aysan ahayn jid la mari kara. Dadka hadda le Cabdicasiis shaqo fiican ayuu qabtay, manoo sheegi karta shaqada adiga kuu muuqata oo Cabdicasiis qabtay?
Runtii horta dadka reer Shabeellaha Hoose oo beelaha Digil ay hormuudka u yihiin, maxaa la yidhahdaa, marnaba raalli kama ahan dulmiga iyo dhibaatada Baydhabo uu ku hayo Cabdicasiis Laftagareen iyo siyaasiyiinta qaar isaga la jira, hadday Shabeellaha Hoose kasoo jeedaan iyo hadday meelo kale kasoo jeedaanba. Shabeellaha Hoose maamulka Koonfur Galbeed micnaha oo hadda dhisan qiimo iyo sharaf iyo sumcad iyo dadnimo uu u haayo ma jirto. Shabeellaha Hoose maxaa la yidhahdaa weli waa sidii 91-kii oo kale oo xogoo la afsoomaaliyeeyey meeshiiuu taagan yahay. Gobolka wadooyinkiisoo dhan isbaarooyinaa dad shakhsiyaad ah oo magac beeleed ku jooga, mar magac qaranka iyo ciidamada xoogga dalka ku jooga, mar maleeshiya beeleed ku jooga ayaa haysto, ayagaasoo heshiisyo hoose kula jira Laftaga. Dadka Shabeellaha Hoose ee siyaasiyiinta aad leedahay waxay taageersan yihiin Lafta Gareen, ma jiro siyaasi qiyam iyo dadnimo ku fadhiya oo reer Shabeellaha Hoose iyagu ay doorteen ay Baydhabo u dirsadeen ma jirto. Shabeellaha Hoose odayaasheeda dhaqanka ah, kuwa hadda Maraykanka kula jooga iyo kuwa kaleoo hadda gudaha jooga, intaba raalli kama ahan. Afarta qofood ee shalayba Farmaajo la geeyey Lafta Gareen ma matalaan reer Shabeellaha Hoose. Waxaan ognahay Koonfur Galbeed oo baarlamaankii guddoomiye hoose lagu sheegay in Cali Saciid Fiqi oo ah nin federaalka hadda xildhibaanka ah, safiir hore ahaa, guddoomiyenimada Koonfur Galbeedna la korgeeyey sida Lafta Gareen loo korgeeyey, ayaa dayacay marka ugu horeyso. Lafta Gareenna wuxuu u arkay fursad ah in nin isaga u shaqeeya oo miriflala ah oo miriflaha maxaa la yidhahda gaar ahaan sagaal ah inuu isaga laaluushay oo uu leeyahay idinkaa guddoomiye baarlamaanka ka ah, Digilkii qadkaan ka saarnay, anna madaxweynihiyaan ahay, meeshaas aan wada dhuuqno ayuu horta siyaasad ah Baydhabo ah ugu shaqaynayaa. Laakiin siyaasiyiintan beeraha Digil iyo dadka kaloo la deganba runtii inta yar ee federaalka ku jirtana waa ku fashilan yihiin oo codkooda iyo dadnimadooda ma muuqato, aragtidoodna ma caddeeyaan. Maalin walbana qofka meesha xoogga ku leh ayay iska jecel yihiin inay la joogaan.
Cabdiraxmaan, sidaynu la socno gobolka Shabeellaha Hoose dhibaatooyin badan ayaa ka jira, hadday noqon lahayd mid ay ku hayaan maleeshiya beeleed halkaasi ka jira ama haddii ay noqon lahayd mid ay ku hayaan kooxaha Al-Shabaab ee haysta deegaano kamid a gobolka Shabeellaha Hoose. Inta badanna maamulka Koonfur Galbeed ma aha maamul ka hadla dhibaatooyinka ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Marka wax may nooga sheegi kartaa meelaha ay dhibaatooyinkaasi ay ka jiraan iyo weliba ciddii la rabay inay arrimahaasi ka hadasha hadday noqon lahaayeen siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose?
Shabeellaha Hoose dhibaato fara badanaa ka jirto, Qaryoolaya ka mid ah, Wallaweynaa ka mid ah, hadda dagaalo ahli iyo kuwa oo maxaa la yidhahdaa xuduudaha soo gudbayba ay ka socdaan. Waxaa ka mid ah Afgooye la duldegan yahay, waxaa ka mid ah Marko dhibaatooyinka ka dhacaan ognahay oo maleeshiya beeleed ay dhinacyada ay ka fadhiyaan, ay maalintay doonaanna weeraraan, maalintay doonaanna maxaa la yidhahdaa heshiisaan ku jirnaa dhaha. Waxaan ognahay Baraaba wixii ka dhacay, waxaan ognahay dhibaatada Shabaab ee Qoryooley iyo nawaaxigeed ay ku hayso oo maalin walba ciidamada deegaankaas oo reer Qoryooley ah oo maxaa la yidhahdaa oo u halgamaya 2014-ka ilaa maanta wax Koonfur Galbeed la yidhaahdo ama federaal la yidhaahdo oo maalin u gurmaday oo daawo ama dhaqaale ama maxaa la yidhahdaa xataa dharka ciidanka ah ama xitaa mushaar yar oo maalin la siiyey ama xataa in loo aqoonsado ciidan inay yihiin xitaa ma jirto. Marka Shabeellaha Hoose dadkeeda gabay, maxaa la yidhahdaa.
Siyaasiyiinteeda guud ahaana gabay. Koonfur Galbeed hadda aan ka hadlayno oo Baydhabo hardanka ka socdo, reer Shabeellaha Hoose qeybba kama ahanba. Dad Miriflaha ishaysto, annagana hindhahaan ka fiirsanaynaa oo ka Digil ahaan iyo reer Shabeellaha Hoose ahaan kaalintii noo furneed inaan dhexdhexaadina xitaa meesha way ka baxday. Tii aan sheerka kula lahayn oo qaybteena aan ka qaadan lahayn, aan hogaamin lahayn oo maamulka aan baraaba keeni lahaynna, taasba waa ka huradnay. Marka haddee siyaasadda siyaasiyiinta beelaha oo Digil way ku fashilmeen.
Cabdiraxmaan, aan usoo noqono golaha musharaxiinta. Sidaynu la soconno ama aan sawirka ka wada aragnay, golaha musharaxiinta oo hadda u tartamaya xilka Koonfur Galbeed waa dad horey usoo qabtay talooyin dalka oga soo qabtay, ha noqdo gudoomiyaha hore baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari, Maxamed Mursal, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Keti. Waxtarkooda iyo waxtardaradooda horaan u aragnay. Mis leedahay qaabka hadda wax u socdaan ay wax ka bedeli doonaan haddii ayaga wax ka noqdaan waddanka?
Runtii horta aniga qof walba oo siyaasi ah waa ixtiraama aragtidiisa khaaska ah, laakiin waxaan caddaynaa oo bulshada weynaha Soomaaliyeedna ay qayb ka yihiin, ay og yihiin in waxa hadda ka dhacaya Koonfur Galbeed ay asaaskeedaba u yihiin dadkaas guddoomiyaasha baarlamaanka soo noqday oo Aadan Madoobaha hadda xilka haya uu hormuud ka yahay, guddoomiye Jawaarey, guddoomiye Mursal, guddoomiye Shariif Xasan, wasiir Farkeeti. Ayagaa hore usoo dayacay, waxayna ka dhigteen marka ay xilka hayeen dad u shaqaynayo dad kale oo maxaa la yidhahdaa Koonfur Galbeediina ay ka dhigteen wax ay ku ugaartaan ama maxaa la yidhahdaa maqaalin badda ugu jirto oo marna ay Hawiye kula gorgortamaan, marna Daarood ay kula gorgortamaan horta ka dhigteen. Marnaba masiirkii iyo wixii loo baahnaa ee reer Koonfur Galbeed si sax ah ay ku mateleen horta ma jirto. Maantana runtii aragtideeda dhabta ah iima muuqato iyaga iyo Lafta Gareen iyo Aadamadoobe iyo inay wax ka bedeli karaan ama rabaan inay ka bedelaan. Laakiin maadaama ay gar leeyihiin maanta siyaasiyiinta, maamulkii uu waqtigiisii dhammaaday, sharcina ay tahay in doorasho la galo, aragtidaasi ayay dadkoo dhan ay ka siman yihiin, ayagana ay qayb ka yihiin oon loogu saari karin shalayaad wax hallayseene maanta laga joogi kara loo dhihi karin. Laakiin waxaan kuu hubaa shalay inay fashilnaayeen, maanta waddada ay ku socdaanna ay maxaa la yidhahda waddo 100% ma ahan. Laakiin maanta wax socdo oo maxaa la yidhahdaa aan wada rabno dhammaanteena waxay tahay in Koonfur Galbeed isbeddel ka dhaco.
Cabdiraxmaan, xiliyadan kale marka la gaaro mar walba waxaa ka dhaca maamulka Koonfur Galbeed isqabqabsi. Maaha markii ugu horreysay isqabqabsi noocan oo kale uu ka dhaco, kaasoo marka kale gaaraya in gacan ka hadal ay gaarto, dad badan oo aan wax galabsanna ay mataqaana dhibaatooyin ay kasoo gaarto. Marka ayaad dhaliil usoo jeedin lahayd si arrimahan hadda socda looga hortago, islamarkaasina ay u noqdaan wax oo xal laga wada gaaro, ummadda dhan isku raacsan yihiin?
Waxaan dhaliil usoo jeedinaa, aan ku boorinaa haddana dhaliisha ka sokow dadka in aragti la siiyo waayo odayaasha dhaqanka ah. Odayaasha dhaqanka kaalintooda way gabeen, waxay ku milmeen siyaasadii. Matalan hadda Somaliland iyo Puntland mar walba waxaa badbaadiya odayaashooda dhaqanka. Ilaa haddeertaan odayaasheena dhaqanka ah waxay rabaan, qabiilkay rabaan iyo deegaankay rabaan oo saddexdan gobol ha kasoo jeedaan, aragtidooda ilaa hadda ma muuqato. Ninkii guulaystayna iskala jiraan. Marka odayaashaas dhaliilay leeyihiin, maanta ha soo istaagaan intaan laisdilin oo maxaa la yidhahdaa berri intaa isku imaataan sabaani xumeenaan kala qaadanay iyo dad la dilaan diyadooda kala wareejinayna intaydan dhihin. Maantay fursad idin bannaan tahay, hadalkiinan uu hadal noqonaa. Soo istaaga meediyaha, soo istaaga, Lafta Garan inuu qaldan yahay u sheega, maamulka waqtigiisa inuu dhammaado u sheega, kadibna doorasho loo wada siman yahay oo cidna aan la riixaynin ha la qabto. Odayaashana ayagaa iskale shaqada ah in xildhibaanada lasoo doorto oo lasoo xulo, ayagaa shaqadaas iskale hadeertaa maadaama marxalad lagu jiro. Lafta Gareeni maamulkiisina ma lahan, dadka hadda mucaaradka banaanka joogana ma lahan, odayaasha dhaqanka iskale. Dadka wax qasaaya oo dhibaatada qaybka odayaashaas waaye. Odayaashaas waxaan ku boorinaa inay waajibaadkooda gutaan. Shacabka marka Koonfur Galbeed iyo waxgaradkiisa iyo aqoonyahankiisa waxaan leeyahay, Koonfur Galbeed waa fashilantay, sidii lagu dhisayna way fashilay ahayd. Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay haddii kow inay isku imaato oo maxaa la yidhahdaa maamulka asagoo hadda jiro in lagu sii kordhiso dastuurkiisa, in la saxo, dib u heshiisiinta in qaybtiisii wanaagga iyo dhaqanka laga hagaajiyo, in siyaasadii iyo power sharingii wax laga bedelo. Waxaan arkaynaa dad maxaa la yidhahdaa tiro badne oo tiro badnaan aan dhihi karin maanta way tiro badan yihiin, degmooyin ay leeyihiin oo badan aanan jirin, in.
Inay u hardamayaan madaxnimadii Koonfur Galbeed, dadka degmooyinka iska lahaa oo tiro badnaana inclusive laga dhigayo, kaalintooda la qarinayo. Waxaa meeshaas ka cad haddana baarlamaankii iyo, maxaa la yidhaahdaa, awood qaybsigii Koonfur Galbeed inuusan sax ahayn, waayo dhibaatada meesha ka jirto waxay tahay in qaabka federaalka oo shalay dulmi ah wax loogu qeybiyey in meesha loogu qeybiyey.
Cabdiraxmaan, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Ee shacabka Koonfur Galbeed, waxgaradkooda, siyaasiyiintooda, maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqaa reer Koonfur Galbeed ahaan dadka dhan inay isku duubnaadaan, nabadda iyo amniga laga shaqeeyo, cid kasta oo, maxaa la yidhahdaa, dhibaato ku ah ay Shabaab u horeysana in wadanka laga qabto oo loo midoobo. Labo, in maamulkii oo loo buddhigo oo dhulkii la dhigo oo laga shaqaysiiyo, odayaashiisa dhaqanka ahna laga dhigo odayaal muxtarimiin ah oo aragtidooda madax bannaan tahay oo bajetkooda maamulka kule laga dhigo, aqoon-yahanada iyo waxgaradka kalena kaalintooda ay bulsho ahaan iyo wacyigelin ahaan iyo maamul ahaan in infrastructurekii dowladda la buddhigo ayaan ugu baaqi lahaa inay ka shaqeeyaan. Maamul kasta marka qofka oo jooga oo shaqaynayana waxaan ku boorin lahaa: war waxa aad joogaysid waa maalmo, beri ka fikir ee maanta ha ka fikirin. Koonfur Galbeed dastuurkeeda in la saxo, structurekeeda iyo awood qaybsigeeda in la saxo, lagu saleeyo hab deegaan lagu saleeyo, waxaan la iskorsa saarayo, maxaa la yidhahdaa, qabiilka ah oo la sarifayo laga daayaan qabaa.
Cabdiraxmaan, shacabka gobolka Shabeellaha Hoose ayagana maxaad ugu baaqi lahayd?
Reer Shabeellaha Hoose waxaan ugu baaqaa: war cadowa idiin haysto, cadow cadow idiinma dhaamo, idinka heshiiya, iska dhiciya wixii dulmi idinku haayo, dowladda federaalkana la xisaabtama, kuwa Baydhabo joogo oo Baydhabo ku hardamayo maamulka ayaga isleysiinayana la xisaabtama. Intaasaan dhihi lahaa.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye hore degmada Qoryooley, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ku magac dheer Shaam Qoryooley.